Gangrene had iyo jeer waxaa lagu arkaa ama ay u badan tahay inay saameyso qeybaha hoose ee lugaha, gaar ahaan wixii jilbaha ka hooseeya ayaa waxaa la arkaa inay meeshii madoobaato, meeshii inay dry ay noqoto, qaleel, midabkeedu ay isbedelo, taasoo la dhihi karo in ay meeshii ay dhinteen unugyadii, murqihii, tissue-gii. Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa gangrene. Dabcan gangrene waa maqasheen, qofaa lugta laga gooyey, qofaa lugta nabar ugu soo baxay, weereysan weyday, qofkaas sokoruu qabay. Dabcan dadka had iyo jeer la nool sokorta waxaa saameeyo waxa loo yaqaana gangrene. Haddaba gangrene maxay tahay? Gangrene waa marka ee unugyadii iyo tissue-gii ay dhintaan, aysan helin dhiig ku filan, kaasoo uu noqdo in xididadii meesha quudinayay inay xirmaan dhexdooda, in dhiigga uusan gudbi karin. Gangrene dabcan marxaladan gangrene waxaa lagu arkaa dadka cudurada daaha aada u saameeyeen, gaar ahaan cudurka diabetic, sokorowga ama kaadi macaanka dadka la nool. Ayadana waxay saameysaa ee xirto xididada qulqulka dhiigga, taasoo ay aada u yaraanayaan habqulqulkii oxygenkii, nutrientskii uu u baahanaya jirka qeybihiisa hoose. Gangrene waxay u kala baxdaa dhowr nooc, qeybood ayay u kala baxdaa, inkastoo had iyo jeer la arko labada nooc oo ah wet gangrene iyo dry gangrene. Weliba waxaa sii badan waxaa loo yaqaano dry gangrene. Waxaa kaloo jiro dhowr qeybood kale oo loo yaqaano internal gangrene, Fournier gangrene iyo gas gangrene. Haddaba gangrene had iyo jeer sababi kara ama khataro badan ugu jiro in lagu arko dadka sokorta la nool, dadka cholesterol levelskooda aada u badan yahay. Dabcan gangrene sidee ku timaadaa? Marka gangrene waxaan soo sheegnay in ay tahay inay dhintaan tissue-gii ama cellskii areadaas ku yaalay, gaar ahaan waxaa ka hooseeya jilbaha, cagaha waa lagu arkaa in gangrene ay kasoo baxdo. Sidoo kale faraha, waxaa kaloo lagu arkaa wixii jilbaha, murqaha oo cagaha hoose intaan la gaarin iyo dhammaan qeybaha hoose lugaha. Gangrene waxaa yaraanayo blood vascularki, in dhiiggii uu siday xididaha inay yaraadaan, kuwo aada u yar ay noqdaan, taasoo sababi karto inaysan meesha ka gudbi karin. Haddii sokortu ay ku dhex badato xidida gudahooda, waxay dhacaya waxa loo yaqaano arteriosclerosis, inay dabcan meeshii caabuq uu ka dhaco, clotting uu dhaco, lasoo daayo antibody, gaar ahaan lymphatic cellski, macrophageski, mast cellski, kuwaasoo la dagaalamaya waxaan saameynta meesha ku noqday xididka gudihiisa, meeshaasna uu ka dhaco inflammation. Haddii inflammation uu dhaco, waxaa sameysmaya waxa loo yaqaano atheroma ama arteriosclerosis. Dabcan arteriosclerosiskaas wuxa uu xiraa dhumicii gudaha ee xididka. Haddii uu xirmane, waxaana meesha ka gudbi gelin dhiiggii, oxygenkii iyo nutrientskii isla socday. Taasi marka maxay keeneen? Marka haddii wixii nafaqada lahay ay meesha ka gudbi karin, ee ka samaysantay meesha xididka dhexdiisa waxa loo yaqaano arteriosclerosis, waxay noqonayaan marka intii waxaas intii nabarkaas gadaal ka xigta ama lower extremities ha noqdaan, faraha hoose, cirbaha ama murqaha hoose ee jilbaha ka hooseeya, in ay dabcan ee unugyadii ay dhintaan, in necrotic tissue ay noqdo, meeshii ay madoobaato, dry ay noqoto, meeshaasna dabcan oo ay noqoto meel jirka qeybihiisa kale ka duwan. Sidoo kale waxaa jirta nooc ayadana u badan oo ay dadka ay saameyso marka laga yimaado dry gangrene, waa nooca loo yaqaano wet gangrene. Wet gangrene ayada waxaa waa most infection, waa ayada had iyo jeer waxaa lagu arkaa qofka bas malaxa lagu arkaa oo ka socoto qofka, waxayna had iyo jeer u badan tahay internal, gudaha respiratory systemka, sidoo kale cervixka, internal cavity, afka gudaha, dhammaan way wada saameysaa wet gangrene. Wet gangrene had iyo jeer waxaa imaanaya marka malaxdii iyo caabuqii meesha ka dilaacay qofkaas. Marka had iyo jeer waxaa lagu arkaa meeshii inay socoto malax iyo dabcan inuu dhacaan uu ka socdo. Haddaba dabcan labadan qeybood ayaa waxaa lagu arkaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo soo raaco Gangrenooyinka kaloo loo yaqaano gas gangrene iyo Fournier gangrene. Gas gangrene dabcan waa marka ay saameyso internal, gaar ahaan abdominka, inay gangrenada ay ku dhacday qaybo ka mid ah intestinalska, inay noqdeen kuwo xirmo, in blood vesselska intestinalska ay shaqeyni waayaan, dhiig ku filan uu gudbi waayo, taasoo ay keeni karto in intestinal absorption badan uusan jirin, qofka dheefshiidkiisana waxyeeleynayso. Sidoo kale waxaa kaloo jiro Fournier gangrene oo ay saameyso internal genital organska, xubnaha taranka ee ragga. Fournier gangrene waxay ku timaadaa recurrent infections badan qofku kusoo laabtay, taasoo oo si gaara ugu saameeyey testicularka, epididymiska qaybo ka mid ah inay kaga dhacday infection, haddii jeerna ay noqotay mid ku daahda, sababna ay u noqotay in gangrene meesha ay ka dhacday. Haddaba qofka muxuu isku arkaa marka qofka ay gangrene kusoo socoto? Hadduu uu yahay diabetic case, mostly waxaa lagu arkaa dry gangrene, in ay jirto in uu qofkii dareenkii meesha uu ku yaraanayo, meeshana lagu arkayo skinka discoloration, midabkeeda uu isbedelayo, inay meeshii soo barareyso, oedema ay noqoto, redness ay noqoto, dabcan inay meeshii aada u dikaameyso, qandho badan oo joogto ah in lagu arkayo, temperaturekiisu aada u sareeyo. Dabcan waxay noqonaya meeshaas marka u horeyso inay dilaacdo, ay ka imaado inflammationkii.